Xisbiga magaciisa muxuu ahaa? GSB. GSB yaa lidinku duugay, wax kama soo baxayaan.
Garowe War Garowe Tuur ninka ku soo qoray waa qofta dembigeeda inay qarataa rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo.
Maxaa madaxweynaha u lugoynaynaa? Marka hore baynu tagno inaku meesha oo wax sii bislayno intaan Kismaayo tagno yaanta dhow marku baxayo.
Anigu hadda laba teera baa jooga, 8 sano, 10 sanaan sii ordahaya, weli nin ka yimid ma aragteen adinka?
Cabdi Qaybdiid, ma GSB aa tahay adigan? Maxaa ii arbushi?
Dadka Soomaaliya derbigay dhabar ku hayaan, meel dambe u dhaqaaqaan malaha. Dadka Muqdisho jooga ha tashteen.
Walwalkaaga ku aadan 6 bilood iyo bar baa hartay, meel laga aadayo dalka malena. Anigu waxaan qabaa dalka meesha laga aadayo walwal kama jiro.
Aduu xisbiga GSB soo maaha? Meesha ma annaga xisbiga uga hadlayna? Inta waxaan uga hadlaynaa aqalka sare toosintiisa. Maxaa xisbiga noogu keenta? Mase inaadna bartaa rabtaa?
Yaayan eed kale iyo caay kale ku dari. Alxamdulilah ha yidhaahdiyo. Salaam calaykum.
Waxba xaajiga ha salaami. Waxaa la yidhaha waxaan maqli jiray.
Dowladda Soomaaliya, xukuumadda, gurigii loo dayactiray oo macal masaajidka jaamaca ku yaalla waa degilaada. Maxay madaxtooyada uga hoos jiraan hadduu dalka ammaan yahay? War waxaan intee kaa soo raacay? Meesha iga tagtay iga soo raaceen. Ee lacagtan iyo sahaydan qaado, dadkiina igu salaan, halkaa liigu soo toos. Kii wixii la siiyey ciddiisa ma aadinin. Wuxuu yidhi wixii ninka meesha ka soo raacay adigana balgal. Ceelkii buu dalaq yiri, gunta u tagay. Labadii jinaa timid marka waa iswarsadeen. Waxay ogaadeen labadoodii arrimood in labadiiba fashilmeen. Xaggee isku warsanay? Halkaanaa isku warsanay, ceelkaan aan duugnay intaa insi ku jiraaye. Ninkii oo gunta u fadhiya ceelka ku hoose. Waxaa rabaa saaxiibkay Garre, xisbiga magaciisa muxuu ahaa? GSB. GSB yaa lidinku duugay, wax kama soo baxayaan. Dhallinyaraa tahay, 40 sanoo dambe haddii Ilaahay cimri ku siiyo aa siyaasaddan wax ka shaqayn kartaa iyo 50 sanoba. Walow sidaa sheegta hadda aadan yarayn, laakiin haddina kaama muuqatee 40 sanoo dambe yaad joogi kartaa ood shaqayn kartaa. Waa qodob. Qodobka labaad, meesha aniga aan ka imid ilaa waagaas iyo hadda Xas Sheekhaa dhisay oo adi aad la socoto. Kumeelgaarkiisa asaa dhisay, tii ku xigtay asaa dhisay, hadda Farmaajo xilligiisa asaa dhisay, haddana asaa lagu wado dhiso waaya. Marka adigiisa soo warsada.
Saaxiibkay inta doodihii labada maalin maalmahan ay socotay, doodaha meeshan ka dhacay, siduu maalintii horeba igu halqabsaday saaxiibkay Senator Dhegdheer, waxaan dib u dhegaystay, waan ku qasbanaaday inaan doodiisii dhegaysto oo ogaado halka ay daaran tahay. Dood aad u qurux badan oo qiimo badan bay ahayd oo runtii dadka Soomaaliyeed wax badan u iftiiminaysa. Waxyaabaha aan ka helay oo soo qaatay waxaa ka mid ah tusaalihii tu'i ratiga ee maahmaahda ahayd ay tiri labada tu waa kala aqaanaaye, tu ratiga oo ratiga fariisi. Islaantii tiri dalka xaaladda uu marayo rati waxaa la fariisin karaa ama salka loo dhigi karaa meelaan oodi oolin. Laakiin saaxiibkeen isagoo si noogu duurxulaya annaga iyo raggeenna xisbiga GSB ku jira, tu dalka waayo warkiisi waxaan u fahmay ooda naga hoos qaad, annagaa tu'inayna meel carasan ah, dalka iyo dadkana u fiican haddii Ilaahay yidhaahdo oodaha naga gur haddii Ilaahay khayr. Dooda kale waxaa jirtay labada dhinac hana la kala raaciyu yidhi. Labada dhinac anigu waxaan u fahmay dadka raba inay dowladnimada hore u wadaan iyo kuwa raba inay dib noo celiyaan, ama dadka dowladnimada hadda jirta raba meeshii ay taagnayd ee dadka Soomaaliyeed ragaadisay in laga dhaqaajiyo iyo kuwa raba in lagu ragaadiyo dibna loo dhigo. Saaxiibkay waxaan dhihi lahaa labada dhinac ma kala raacayne, dhinaca san ee dowladnimada leh ee wanaagga leh ee horu socodka leh ayaan raacaynaaye, taasi nagala shaqee. Weliba oday waaye araga oo wax badan fahamsan oo dalkan luuqluuqyada uu lala soo maray iyo halista uu ka soo tallaabay yaqaan baa tahay. Dhinaca sanna Waa dhinaca hore socodka leh. Walwalkaaga ku aadan 6 bilood iyo bar baa hartay, meel laga aadayo dalka malena. Anigu waxaan qabaa dalka meesha laga aadayo walwal kama jiro. Dalka meesha laga aadayo oo imika la rabo waa inaan dib loogu noqon doorashadii dadbanayd, doorashadii qolka ku xirnayd, awooddii tegnayd ee dadka gaar ah ay qalloocsadeen. Marka sidaa darteed waxaa loo socdaa waa one man one vote ama qof iyo codkiis iyo xisbiyo iyo horusocod baa loo socdaa. Sidaa darteed waa noo caddahay waddada horusocodka dowladnimadee. Dowladda kala shaqeeya iyo isteedyada ogol in hore loo socdo. Kuwa diidan ee xerotaraarka ah anigu warkooda kuma jiro. Intaasi kadib waxaan kusoo gabagabaynaa saaxiibkay Senator Xasan Dheere ayaa wuxuu wax lala yaaba ku tilmaamay, isagoo xoogaha ku duraaya magacaabista gobolka Banaadir uu ku yimaado. Runtii magacaabista gobolka Banaadir uu ku yimaado waa ku sharfan yahay, waana ku dulqaad badan yahay, dowladnimada Soomaaliyuuna sal ugu yahay. Gobolka Banaadirna in dhaliil looga dhiga ma qabo in magacaabis lagu keeno. Waa mahadsan tahay, ereyadaadina dib baa u dhegaysan doontaa. Laakiin waxaa aniga taas igala mudan, meesha lagaa soo doorto waxaa 14 sano iska jooga hal nin. Waxaana anigu qabaa in meeshaasi ay tahay meesha mudan in isbeddel lagu sameeyo. Stateka Jubbaland baa ka baahi badan maanta gobolka Banaadir, isagaa u baahan in dowladda iyo dadkaba lagala shaqeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ka fekeraa moogta inuu helow rabaa. Marka dadaan kalsooni badan qabinaa jira. Marka hadba qofka walaxuu qoraa ama walaxuu sameeyaa isleeyahay, waxay usii dire taar usii dire. Marka waxaa la yidhaha markuu sheekada dheereeyo oo uu kacaannimada ka badshaa, waxaa la yidhahaa odagu taarow dirahaa la yidhaha, macnaa meelow la sii hadlaa, warka in la qaadee la geeyu rabaa. Horta aadaan uga xumahay Garyarow, adoo baarla aqalka u yar inaad taar dirid bilowdo, aadaan uga xumahay. Waad soo heli kursiga, ama doorasho qof iyo cod ha noqoto ama yay noqonina midii dadbaneed ha noqotee, waad soo heliyo. Annagaaba rabno nin dhallinyaraahoo soo kacay, inkastoo da'daadu badantoon aniga saaxiibkay toon ku aqaan, haddana dhallinyaradaad ku xisaaban tahay. Horta waxaan rabaa inaan waxaan u maagaayo waa talax tege. Hadduu qofku talax tegana waa la celshaa, qof walbuu ku talax tegay. Xataa aniga keliya hadduu dhihi lahay wuu iska dhaafi lahay. Xasanuu ku talax tegay, anigu ku talax tegay, xagga ku talax. Fiir, maalin dhawo doodayda meeshii aad adiga ka rabtay aad u jeedisay saas ma ahayn gebigeedba. Meesha aniga aan leeyahay
Adigana ha talax tagan haddee.
Maya, maya, waa iska dhaaf adiga. Meesha aan leeyahay nagu kala dara miithaalay ahayd. Nimaa yiri aa iri dagaal intuu ka hadlay oo wuxuu rag dirira inta arko wuxuu fahmi waayo, nagu kala dara dagaalka, asagii raggiis la socday. Tusaalaysiinay ahayd. Annaga ma nagu kala daradaasaan ka shaqaynaynaa ahaan dhahay, maaha nagu kala dara ma dhihin. Marka adoon jooginaad war intaa raadiya ka dhegaysataad meeshaa rabta la aaday. Horta miithaalka kalood soo qaadana iyaduna khalad waaye. Ratiga tuji markaan leeyahay iyadana miithaalkaa usoo qaada ma ahayn. Adinkuna ratigii la tuji lahayo saxdaa maahidina. Aduu xisbiga JSB soo maahid. Meesha ma annaga xisbiga uga hadlayna? Inta waxaan uga hadlaynaa aqalka sare toosintiisa. Maxaa xisbiga noogu keenta? Mase inaadna bartaa rabtaa? JSB maaha inta waa aqalkii sare. Dalkuna axsaab ma leh. In axsaab la dhiso oo doorasho qof iyo codol la gadana la galana annagaa rabno, soo dhaweynayna. Laakiin hala aadadi waayo 6 bilood iyo bar ma ka samaysmi karaan axsaab in la sameeyo, doorasho qof iyo codol la galo, xagga la dhaco, xagga la dhaco, xagga la dhaco, oo dadkiina ay kala maqan yihiin? Ma ka samaysmi kartaa haan iraani? Haddaa aduu ka samayn kartana JSB atee ka samay, waa kula soconnaa, waa ku sugaynaa. Haddaa wax fiican keeni kartood ka samayn karto.
Nin saaxiibkeeyo odayna ah aa i magac dhibi. Hadduu magac dhibay, anigana inaan magaca dhabo ahay. Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay.
Garowe 1, Garowe 2 ninka ku soo qoray waa qofta dembigeeda inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta aadaas ha qaato.
Ila waxaan leeyahay hal arrin. Waxaan u malaynayaa iyada inaysan Muqdisho joogin ee gobolka timidaan u maleehaye. Muqdisho maanta maalinay ka ammaan badan tahay ma laha. Marxalado waxaa la soo maray maalin walba wax ka dhacaan ee qarax ka dhacaan ee dad ku dhintaan, meedka laga tilaabsado, saas xafiisyada loo tago. Laakiin maanta alxamdulilaah amniga magaalada ma dhaliileyno iyo shaqada wanaagsan laga qabtay hay'adihii kala dambeeyey amniga ka shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kaleeto Xasan Dheere hadal uu yidhi dowladaha xubnaha ka ah dowlado ka mid aha meesha iska joogaan ama ka liitaan, maxaa la yidhaahdaa, warqad magacaabis. Dowlad goboleedyada aad sheegayso sida heshiiskii madasha ee doorashada lagu galay 2022-kii saasoo kale ay ku joogaan, hay'ado dowladeeday leeyihiin oo baarlamaana leeyihiin, saa sheegtay, institution kaleeto xoogana u dhisan. Marka ma aha hay'ada meesha iska jooga ama dowlad goboleedyo.
Annaguna aan mid ku ekaano ilaa hadda anigu hadda laba teeramaa jooga, 8 sano 10 sanaan sii ordahaya. Weli nin ka yimid maaragteen adinka nin dowlad goboleed intuu halkaan yimaado leh waxaasaa iga xun iyo waxaasaa ii xun iyo waxaas halkaasay ka arooraan, meel dhow baa laga hela, halkaasay ka laabtaan. Marka walaalayaalow iyo mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, maanta noo go'aamiya taladaas haddayse, waayo waxaan u leeyahay in wax noo hagaagaan baa u jeedaaye, ugama jeeda inaan qof gaara xumaynayo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.